Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inay tahay dalka ugu badan ee xeebihiisa lagu daadiyo haraadiga sunta warshadaha iyo nukliyeerka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Daahir Gutaale Maliki.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha ee Soomaaliya, Admiral Faarax Qale, ayaa shaaca ka qaaday in xeebaha dalka Soomaaliya ay ku soo badanayaan haamanka ay ka buuxaan kiimikada sunta ah ee haraaga warshadaha. Wuxuu xusay admiraalku in arrintani ay soo jiitamaysay tan iyo laga soo bilaabo burburkii dalka ka dhacay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in sidoo kale xal u helidda arrintani looga fadhiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay.
Inay la socdaan shacbiga la socodsiiyaan waxaa ka jira badahooda iyo dalkooda. Taas waa waajib na wada saaran, idinkuna inaad gudbinaysaan ayaan rajeynaa, waana ku mahadsantay. Intaa kadib, haamankan badaha kasoo dhacdhacaya aaday u badayay, xeebahay daadsiiyey. Laga bilaabo 91-dii ayay soo bilowdeen haamankan. Goor ay joogsadeen iyo inay joogsadeenna cid sheegi karta ilaa ilaana lama hayo, laakiin goorkay nagu soo bilowdeen aan ognahay waa markii dowladdii naga tagtay. Haamankan waxay daadsiiyeen intaan ognahay laga soo bilaabo Xiis iyo Maydh ilaa Raaskaambooni, xeebahaas waa daadsiiyey. Xamar aan hadda joogno koonfurteenna meel noo jirta hadda ilaa 25 kilomitr haan weyn baa taalla.
Meelo badan oo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayay haamo sumaysan oo ku soo caarinayay xeebaha dalka, kuwaas oo walaac weyn ku abuuray dadka deegan agagaarka goobaha ay ku soo caariyaan haamahaasi oo aan la ogeyn meelaha ama dalalka laga soo fogeeyey.